Madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaan weli ka hadlin dhibaatada kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka deegaanada hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo isugu jira afduub, barakicin, burburin ceelasha biyaha iyo shirkadihii isgaarsiinta oo ay nolosha dadka Soomaaliyeed ku tiirsanayd. Kooxda Al-Shabaab ayaa shalay aroornimadii hore qaraxyo ku burburiyey dhismayaasha ceelasha iyo shirkadaha isgaarsiinta deegaanada Cadakibir iyo Maarsmage oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kale kooxdan ayaa gubay baraago iyo ilabiyoodyadii deegaanada Qaayib, Dhuumoodle, Dhisiq Shurufle iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya deegaanada koonfurta iyo bariga Baxdo ayaa kusoo waramaya in kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen ilaa 6 qof oo ka tirsan dadka deegaanka oo kooxdani ay ka afduubteen deegaanada Cadakibir, Maarsamage iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Qalaanqal oo sida la sheegay ay ku dileen dadkaas shacabka ah. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa dadka shacabka ah ee ay dileen ku eedeeyey inay xiriir la lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale ay hore usii kaxaysteen in ka badan 17 ruux oo ka mid ahaa dadka shacabka ah iyo xoolihii ay dhaqan jireen, sida aan ku helnay ila wareedyo deegaanadaas ah. Xogta ilaa shalay laga helayo deegaanadaas ayaa ah mid adag oo aan wax badan laga ogaan karin sababo la xiriira isgaarsiinta oo go'an, ayaa haddana waxaan jirin ka falcelin ka timid maamulka Galmudug, siyaasiyiinta iyo bulshada ay ku abtirsadaan bulshadan dhibaatada lagu hayo ee gobolka Galgaduud. Magaalooyinka Cadaado iyo Muqdisho waxaa ka socda kulamo looga arrinsanayo culaysyada soo kordhay ee duulaanka lagu soo qaaday dadka iyo deegaanka, kuwaas oo ilaa hadda aan laga gaarin wax natiijo ah. Dhanka kale, ilaa hadda ma jiro siyaasi, xildhibaan ama wasiir ka tirsan labada heer dowladeed ee lagu matalo dadkan oo ka hadlay dhibaatada kooxda Al-Shabaab ay ku hayaan bulshada deegaanada koonfurta iyo bariga Baxdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa cambaareeyay weerarada kooxda Al-Shabaab ay ku dhibaateynayaan dadka shacabka ah ee ku nool gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada Baxdo iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaan cambaareynayaa weerarada aargoosiga ah ee kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, xilli dadkaasi ay la daalaa dhacayeen abaar ba'an ayay ceelashii biyaha, xarumihii korontada iyo isgaarsiinta qarxiyeen. Waa aargoosi fulaynimo iyo arxan la'aan ah oo si aan kala sooc lahayn loogu beegsanayo ilaha nolosha bulshada. Gurmad degdeg ah iyo guluf hiilo ah ayay nooga baahan yihiin bulshada deegaanadaasi, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal bartiisa Facebooka uu ku soo qoray ku noqday qofkii ugu horreeyey ee mas-uul Soomaaliyeed ah oo ka hadlay dhibaatada ka jirta deegaanada koonfurta iyo bariga Baxdo.